Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, hada Kulmiye.
Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, beenna uma gadhnulo, taladuu galaa galdaloola male, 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 male.
Galdaloola male, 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 male.
Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, beenna uma gadhlulo, taladuu galaa galdaloola male, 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 male.
Galdaloola male, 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 male. Isku kaynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Mahadnaqaynaa degmada Xidhxidh sida dadnimada leh ee ehelnimada ah ee islaamnimada ah ee aad noogu soo dhowayseen degmadan Xidhxidh. Waa markii labaad ee aanu nimaadno. Markii horena saasaa lanoo soo dhadhoweeyey. Ilaahay ha idin soo dhoweeyo, malaa'iga ha idin soo dhoweyso. Kuwa jidadka iyo joodariyada ay malaa'igtu ku salaanto Allah inagu daro. Raalli ahaanshaha Ilaahay baannu Ilaahay idiin weydiinnay, qalbi midaysan baannu Ilaahay idiin weydiinnay, laa ilaaha ila Allah fahamkeedaannu Ilaahay idiin weydiinnay, inaad kelmaddaa Ilaahayna fahamsiiyo qalbigeenna ku sugan Ilahay inoo weydiinnay. Maalinta qiyaamaha wax ina anfaca oo aynu ku farxano aanu Ilaahay weydiisanay. Ducada ka bacdi, annagu waxaannu ka soo safarnay Laascaanood sida aad la socotaan, annagoo idiin wadna xildhibaanka da'da yar, aqoonyahanka ah, dhakhtarka ah, isboortiga ah, bulshadu ay aad u jeceshahay, Sakariya Ibraahim Jaamac Cabdi. Sida aad u dooratay baanuna idinla doorannay. Waan hubaa, Ilaahay baa la hubaaye, inaad waxba ka akhranayn oo waxba kala hadhayn. Idinkoo isu kontaroolaya qoysqoys iyo qof qof mas'uuliyadda ina saaran aannu martidaydii ka nahay, waxaannu rajaynaynaa 100% inaad siisaan maanta codka Sakariye Ibraahim Jaamac Cabdi oo aad u bixiseen Mideeye. Ninkaasoo aannu idinka hubno, dhakhtar ah, aqoon-yahan ah, isboortis ah, bilaa balwad ah, ehlu cibaado ah, ehlu taqwo ah. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa xilka uu raadinayo inuu ku guulaysto, Ilaahay ku sugo.
Bacdi waxaan soo dhowaynaynaa wafdida uu wato gudoomiye xildhibeenka Sakariye Ibraahim Jaamac Cabdi. Waana filaynay, waana idinka guddoonnay, waana u taagnaynoo bacadkaan u taagnay. Intaa marka laga gudbo, midda labaad, waxaannu Ilaahay uga baryanaa xilka uu doonayo in Ilaahay u fududeeyo oo ku soo saaro oo uu helo baannu Ilaahay uga baryanaa.
Wafdiga inoo yimi ee xildhibaanku wato iyo odayaasha la socda ee guurtida ah, iyaguna waa salaaman yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waannuna soo dhowaynaynaa. Reer Xidhna mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaaman yahay sida milgada iyo sharafta iyo karaamada leh ee ay tolkood iyo xildhibaannada inoo yimi ee sannadkan ama qarnigan aynu ku jirno inagu cusub ee yacnaha u ololaynaya inay xil ka qabtaan maamullada aynu maamulka aynu haddeerto yacnaha aynu laynagu tirinayo. Waayo, haddii aynan dee maamulka laynagu tirinayo isma ay soo sharaxeen. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu qayb ka qaadanno, inaynu u diyaargaroowno, inaynu yacnaha codka siinno.
Iyo xildhibaanka inoo yimi ee aynu sugaynay.
Waynu inaynu soo dhowayno oo aynu tolkoodii yimaadeen oo dadkoodii iyo ehelkoodii yimaadeen u socdeen, inana waynu sugaynay, iyana ehelkood bay yimaadeen. Sida muggale ee aynu soo dhowaynay ee reer Xidh ay u soo dhoweeyeen, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, waxaa weeye xildhibaanka xilka uu doonayo waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ku guulaysto.
Ibraahim Garabyar, xildhibaanka golaha deegaanka gobolka Sool. Haddaannu nahay reer Xidhxidh, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa Ibraahim. Waa Sakariya, waa nin reer Xidhxidha, Xidhxidh buu nagala shaqayn jiray, waa dhakhtar Xidhxidh ka shaqayn jiray. Isagu golaha deegaanka u sharaxan oo Xidhxidh cod ka doonaya. Waxay ila tahay inaan maanta ninna ka hankaranayn.
Sakariya Ibraahim Garabyar waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin isboortiga aad u taageersan. Annagu haddaan isboorti nahay, isboorti ahaan waxqabad anaa fiican buu noo qabtay, waxqabad ka badanna waa sugaynaa. Qoraxduna waa nagu kulushahay. Waxa weeye annagu aad baan u taageersanahay ninkaa Sakariya la yidhahdo, waana soo saaraynaa.
Sakariya Ibraahim Jaamac baannu idiin wadnaa oo ka sharaxan golaha deegaanka oo aad taqaaniin haddii aad tihiin bahda caafimaadka, dhallinyarada isboortiga, degaanka, odayaasha, marwooyinka aad taqaaniin baannu idiin wadnaa. Marka koowaad, ninkaasu wuxuu idinka doonayaa oo marti idinka yahay cod ee ma siiseen? Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa inaannu codkayaga siinno. Sakariya waxaan leennahay, xildhibaan baad u sharaxan tahay, laakiin inaad maayir isu sharaxdaannu doonaynaa. Codkayaga waad helaysaa, khasab weeye. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaad maayir noo noqoto, waayo waxaad tahay nin dhakhtara, nin aqoon-yahana, nin dhallinyaraa. Dalka waxaa u talin kara nin dhallinyaraa. Nin weyni wakhtigiisa waa soo qaatay, ha la soo saaro dhallinyaradan leeyahay reer Xidhxidh.
Waa sidaa aadan sheegay, xildhibaan Sakariye Ibraahim Jaamac waa xildhibeen reer Xidhxidha, waa xildhibeen Baxar Samaa, waa xildhibeen Bacambara. Codkiisu nasiib kuma xidhna, waa codka Xidhxidh isagaa leh. Nin walowba maqal, waa la doortay, horeyna waannu u doorannay, wixiisuna meel bay u yaalleen. Saasaan u sheegayaa dadweynaha meesha tuban iyo isagaba. Ku guulayso, ku guulayso, ku soo dhowow.
Dhammaantiin waynu soo dhowaynaynaa, waayo dee annagaad marti noo tihiin oo idinku waad soconayseen. Marka waxaannu qorraxdaa u taagannahay waxa weeye inaannu martida soo dhoweyno. Horta marka ugu horraysa, bal wixii noo raacaa waa meesheeda. Waxaad kaloo mooddaa shalay iyo maanta in xoogay arrintu ay wanaagsan tahay, waayo mid baan yara yaabadoo shalayto waxaa la socday ninkii xildhibeenka ahaa ina Qaadi. Dadku ways yaqaanaa, ina Qaadi baa dhinaca ku hayey. Maantana ninka kan waxaa dhinaca ku haya ina Balballaarshe. Waa arrin aad moodid in laysla yaro doontay. Qofka waxaa la eegaa rakaabkiisa iyo meesha uu magaranaysaa ay ka soo socdo. Mar labaadka waxa weeye, annagu haddaanu nahay reer Xidhxidh, waxaannu leenahay ina Ibraahim Garab Yar, soo dhowow, nasiibkaaga ka qaad. Nin dhallinyaro aad taado, weliba dhakhtara, waa dadka loo baahan yahay. Dadkuna waxa wanaagsan inay deegaanka ka soo bilaabaan oo kor u socdaan, maayar aadaan, badhasaab aadaan, saa u socdaan. Laakiin hadduu dhakada kaga soo dhaco, waxbaa ka khaldama. Taasuna waa taa. Marka waxaan idinku soo dhoweynaa gacmo furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida qolada horeba tidhi baan la qabaa soo dhowaynta reer Xidhxidh. Caade waxay u leeyihiin inay qof kasta oo sodcaal ah meel kastaa ka yimaado oo muraad ule Xidhxidh in la soo dhoweeyo, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Idinku gurigiinni baa timaadeen, idinkaa wax ku soo dhowaynaya, kii laydinku soo dhowayn lahaa maaha. Waxaa intaa raaca hadalka haddii la yidhahdo kaa un baan la qabaa baa la yidhahda, haddii kaad odhan lahayd la yidhaahdo. Isma khilaafin hadalkoodii intii aan maqlayey. Halkaa ay ka qaadeen baan ka qaaday, halkay dhigeenna waa dhigay. Ku soo dhowow Sakariye Ibraahim Jaamac, waa kugu qaadannay.
Waa ku garab taagannahay, waa ku soo dhowaynaynaa, Ilaahay kugu guuleeyo. Qoladiinna soconaysayna waad ku mahadsantihiin inaad nagu soo sintaan, noo keentaan, waa soo dhowaynaynaa iyadana.
Mahadnaqayaa bulshada reer Xidhxidh ee runtii aminta kulin loo taagan ilaa iyo muddo 4 saacadooda inta aan soo soconnay iyo inta aan taagannahay ee khudbaduhu ay socdaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii aan iskiin baro, odayaashu horey u sheegano, waxay dhaheen deegaankaan ka shaqayn jiray. Marka haddii aan iskiin baro, Sakariye Ibraahim Jaamac Garabyar ayaa lay dhahaa. Dadku waxa ay igu naanaysaan Mideeye. Intaa barasho kadib, waxa aan rabaa aad iyo aad iyo aad inaan idinka mahad celiyo. Mahadnaqa ka sokow, waxa aan magaalada Xidhxidh ka codsanayaa inay codkooda i siiyaan. Marka aan leeyahay reer Xidhxidh waxaan ka codsanayaa inay codkooda ay siiyaan, Xidhxidh waan u soo shaqeeyey, waa deegaankaygii. Arrimaha isboortiga, caafimaadka, humanitarianka iyo waxbarashada ayaan uga soo shaqeeyey. Sidaa la ajligeed waxaan rabaa inaad igu doorataan degmada waxqabadka aan ka qabannay ha yaraato. Marka aad codka i geysaanna, waxa aan rabnaa, hadduu Alla idma aad igu soo saartaan codkiinnana, inaan wax badan oo nooga qorshaysan degmada Xidhxidh inaannu ka qabanno hadduu Alla yeelo. Waxqabadka aan inii sheegayo ma suurtagelayo haddaydin fartiinna igu soo saarin. Mustaqbalkiinnu wuxuu ku jiraa inaad codkiinna dhiibataan, welibana codkiinna isiisaan hadduu Alla idmo. Xilalku waa badan yihiin. Waxa aan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iskuu soo sharaxay si aan baahiyihiinna caafimaad iyo biyo iyo waxbarasho iyo deegaan dhowrisba aan uga qayb qaato. Waan doonan karayey xil digreeta ah, wakhtina waan gelin karayay xil waraaq ku soo baxo digreeta ah, laakiin waxaan ka jeclaystay inaan helo matalaad dhaba oo ay hormuud u yihiin shacabka degmada Xidhxidh ee degmada Laascaanood. Sidaa la ajligeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar kumaad idinka codsanayaa inaad codkiinna igu siisaan si biqayr shuruuda. Codkiinna waad siiseen, soo maaha? Haddaba Xidhxidh waa horumaraysaa, degmada Laascaanood waa horumaraysaa. Si aan u sharciyeyno horumarka deegaamadeenna, waa in la doortaa dhallinyaro anigu aan hormuud u ahay oo deegaanka waxqabad weyn u qaban kara. Xilkan iyo boosishankan aan doonayo ee shacabka gacantooda ku jira, waxa aan iskugu soo sharaxay baahi anigu aan qaba maaha, ee waxa weeye inaan daboolo baahida shacabka degmada Xidhxidh ay ugu horrayso iyo kuwa degmada Laascanood. Waxaan rabnaa inaan ka tagno legacy iyo taariikh horumarineed oo baallaha taariikhda ee adduunka geli doonta. Haddaad codkiinna isiisaan, idinkuna waxaad noqonaysaan kuwa aan ka shallaayin codkiinna iyo suulkiinna. Qorax kulul baan taagannahay. Odayaashu intay dhaheen waa ka guddoonnay, waa la qabnaa, waa mahadsan yihiin. Shacabkana waa ka guddoonnay codka ayna siiyeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qoraxdooynu ku kulul.